Waxaa la yidhahdaa cilmigan aad barateen saddex arrin, sida wasiyat Ibnu Isxaaqba ku jirta: yasiidu bikasrati alinfaaqi minhu wayanqusu bihi kafan inshidata. Badan mid walba maqaamka uu ku fadhiyo iyo magaciisa ayaan ku salaamayaa. Kolay goor gaaban hadalkeed gaaban, madal walba mid laga idhahday leedahay, fii kulli maxalin lahu maqaal. Madashan boqoran ee bilan waxaynu baarigaynaa, bogaadinaynaa daayarta Qur-aankii kariimkaa baratay iyo culumtii shareecada iyo maxadkan maamulkiisa iyo macallimiintiisaba iyo waalidiintii ubadka kusoo tabcdayba. Kelmadda ugu dambaysa aan kusoo gabagabeynayaa waxa weeye, kole ardaydu jawaa'is bay sugayaan, hadal badan diyaar ma aha, waana iyo wacdiba wadaadada ayaa dhameeyey. Anigu waxaan leeyahay uun cilmigan aad xambaarteen waxa weeye xuja ayuu idinku yahaye, gaadhsiiya daayarta dhiggiinna ah. Haddaydan wanaagga farin oo adigu aad ka gaabisaan, dadka sharka wada iyo xumaanta ayaa faafinaya sharkooda iyo xumaantooda. Innagu aynu dacwad aynu qaadanno. Waxaa la yidhahdaa cilmigan aad barateen saddex arrin, sida wasiyat Ibnu Isxaaqba ku jirta: yasiidu bikasrati alinfaaqi minhu wayanqusu bihi kafan inshidata. Waxa weeye cilmigan haddaad la fadhiisataanna waad waayi doontaan, haddaad laakiin bixisaan oo dadka kale guryaha idin jooga, asxaabtiinna, dadka dhiggiinna aad u faa'iidaysaanna, cilmigan wuu idii siyaadi, waanu idii xafidmi. Waxaad barateen kansun laa takhaafu calayhi lisun, dheeman iyo dahab aydan tuug uga baqayn. Doolarka iyo diinaarka tuugta waa looga baqaa, laakiin cilmiga ma cid baa kaa xadaysaa? Cilmiga tuug uga baqi maysaan, sida wasiyat Ibn Isxaaq ba ku jirtaa. Kolay xilligaas ka gaaban, wacdi badan uma baahnidin, idinkaaba wadaadaana wacdiyaya. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa, Allah idinku sugo, liibaana, barakooba dhammaantiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.